Kulan wacan akhyaaray, meel kastoo joogtaan, mar kale isku soo laabasho wacan. Maanta ama caawa ama kal kastoo ay kuu tahay, waxaan gorfeyn doonaa aanu eegi doonaa aqoonsigii Somaliland Maraykanku u ballan qaaday. Maxaa xog cusub oo kasoo cusboonaatay? Waa kuwee dalka haddii Somaliland la aqoonsado aqoonsiga Somaliland uu ku yahay oo ay u arkaan dhib aada u weyn, sidoo kale ay u arkaan lafjab aada u weyn aqoonsiga Somaliland? Dalalka dariska la ah sida Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya khatar nooceeya ayuu ku yahay? Markaan ka hadlayno dhanka Etoobiya ayaan jeedayay. Waxaa haddaba arrintaasi la falanqeynaya oon badanaa halkan codi caqli ku wada falkidnaa mawduucyo kala duwan Yonis Cabdiraxmaan Jaamac. Yonis, kusoo dhaweyn maa in badan kusoo dhaweeyey. Geesyo badan iyo warbaahin caalamiya waxaa qortay in haddii Somaliland Maraykanka aqoonsado dalal badan ay lafjab ku tahay. Wararka qaar ayaa qoray in Midowda Yurubba ay diidan yihiin aqoonsiga Somaliland. Bal dhamacooda maxay ka bedeli karaan ugu horeynta horta Midowda Yurub iyo dalal kale ee safka kula jira?
Horta way jirtaa warbaahinta qaar wax ka qoreysay, sida New York Times oo kale, maqaal ay 12-kii bishan ku faafisay barta ay ku leeyihiin internetka. Maalinkii xigtana ay ku daabaceen wargeyskooga baa jiray oo ka hadlayay si guud Somaliland, laakiin qeybta anaga naga khusaysa waxay ahayd qeyb uu ku sheegay inay falanqeeyayaasha qaar aaminsan yihiin in ay cabsi ka qabaan wadamada qaar caalamka ah, kuwaas oo laga yaabo inay ka muujiyeen cabsi la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Marka cabsida waxay ku sheegeen dhinaca amniga, oo waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa in Shabaab iyo kooxaha kale ee xajirka ahiba ay u suurtagelisay aqoonsigu inay isku faafiyaan ama ay isku ballaadhiyaan dhulka Somaliland, kana faa'iidaystaan xeebaha oo xiriir lasii sameeyaan, iyagoo markaa xiriir lalahaa kooxda Xuutiyiinta ee Yemen joogta. Laakiin haddii aynu Yurub ku horeyno,
Yurub intaan aan gelin, waxay daliishadeen oo cad ma jirtaa kooxda soo qaaday kooxda geysada Al-Shabaab oo kale in ay ka faa'iideysan karaan kashadaas dhanka amniga marka laga hadlayo? Waxyaabaha ay daliishadeen ma jirtaa?
Horta wax cad ay daliishanayaan ma jiro, oo sida maqaalka ku qoran falanqeeyaasha qaar baa aaminsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maadaama ay falanqeeyayaashu aaminsan yihiin, wax loo badinayaa uun de sida caadiga marka waddan la aqoonsado waxaa badata faragelintiisa iyo daniintiisa labadaba.
Aad iyo
Waana waxyaalaha negativeka ay u leeyahay aqoonsiyadu in wadanka si gaara loo soo eego oo sidii marka hore si ka duwan loo eego. Marka iyadoo taa loo eegayo, waxay iyagu u badinayaan in kooxahaasi ay isku ballaarin karaan xeebaha, maadaama dee Somaliland laftigeedana ciidankeeda xeebaan ahayn ciidan xoogan, oo ciidamada xoogga inta badan la saaran aanu ahayn gudaha dalka, sidoo kalena caadiyanna tababarkiisa iyo tiradiisu aanay wanaagsanayn. Saas daraaddeed waxay iyagu saadaalinayaan markaa in xeebaha isku faafin karaan, gaar ahaan xeebaha bariga xiga, oo ay taasi suurtagelin karta inay xidhiidho kale oo dheeraada la sameeyaan kooxaha Xuutiyiinta, maadaama gacanka Cadmeed aynu inagu saarannahay.
Oo halkaa xafladda ka dhalan doono.
Ha, marka horena waxa u jirta in xidhiidh ay lahaayeen ISIS iyo Xuutiyiintu iyo sidoo kale Shabaab iyo Xuutiyiintu labaduba, oo ISIS ay hub uga soo tahriibin jireen dhinacan iyo Boosaaso. Sidii warbixin ay Qaramada daawacday sanadkan aynu ku jirna bilowgiisa ay sheegaysay oo kale, ilaa 2015-kii wixii ka dambeeyey. Sidoo kalena ay jirtay Shabaab dadka qaar sida sheegayan iyo falanqeeyaasha amniga qaarkood in xataa lagu arkay diyaaradaha Iran samaysay oo drones, weliba ay diyaaradaha aada u isticmaaleen intii u dambeysay qoladan ISIS ee Puntland ka dagaalanta, oo qaarkood ba ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen. Marka iyagoo cadeymaha iyo isbarbardhigaya waxay iyagu saadaalinayaan xeebta ay isu ballaarin karaan.
Tan yar waanu imaadno tan Yurubyada. Midowga Yurub Somaliland aqoonsi ma kor istaagaya? Maraykanku ma kor istaagi karaa?
Horta Yurub hadduu Maraykanku aqoonsanayo, dee madaxweyneyaasha qaar haddii jooga waxay noqon lahayd macquul inay ka hor istaagaan. Laakiin ninkan imika meesha jooga, Trump la idhaahdo, waxba inay ka hor istaagaan iska daayeen.
Weji ma leh.
Waxaa laga yaabaa inay cagsi ku noqotoba.
Waa garta.
Oo hadduu dareemo inay ka hortaagan yihiin inuu ku dhiiradaba. Saan soo sheegnay xalqada hore ku sheegnay, waa nin caatifiya caadiyan.
Aad iyo.
Marka hadduu arkay in uun laga soo horjeedo doonistiisa, waxaa ay u badan tahay inuu cagsiga tallaabo cagsiga ku qaado. Laakiin Yurub iyagu waxay danaynayaan dadka wadamada qaarkood waxay ka cararayaan intan ay furto albaab kale oo ah inay dowlado kale ama gobollo kale oo Afrika ahi ay iyaguna goonistaha ku dhawaaqaan ama ay dowladda gobollada qaar ku dhawaaqeen ay iyaguna aqoonsi dalbadaan, sida Saxaraha Galbeed iyo meelaha lamidka ah. Oy dadka qaar aaminsan yihiin in Saxaraha Galbeed uu kaba xaq leeyahay marka Somaliland laga hadlayo, walow aanan fikradda la qabin, laakiin ay dadka qaar aaminsan yihiin fikraddaasi. Laakiin Saxaraha Galbeed Yurub marka loo eego, dee interestkay kala yihiin baa ka ballaaran iyo ka Somaliland marka la isku barbardhigo. Ka Saxaraha Galbeed baa ka ballaaran, sababtoo ah Saxaraha Galbeed waxaa
Halka haddaan dul istaagno, Yarisow, iyaga Maraykan idhahda Midowga Yurub maxaa uga dana in ay ka qayliyaan oo weliba falanqeeya sheegaan, sii sheegaan, walow ayna Midowga Yurub weli si rasmi u shaacin? Maxaad is leedahay waa keeni kartaa in ay Midowga Yurub idhahdaan aqoonsiga Somaliland khatar amni u keeni karaa, waa halis, yaan la aqoonsanin, kala furfur dowladeed ayaa dhacaya, dowlado badan ayaa maamulo badan ka goosan doonaan haddii Somaliland la maxay saa u leeyihiin saada falanqeysha qorayaan?
Horta Yurub sayn la soconno caalamku waxay gumaysteen afartii saddexdii qarniyo ugu dambeeyey. Innaguna waxaynu ka mid nahay wadamada ay gumaysteen ama ay qabsadeen wadamada reer Yurub. Soomaalida marka laga hadlayana wadamadii ay qaybsadeen bay ku jireen Faransiiska, Talyaaniga iyo Ingiriisku. Maadaama ay saddexdaa wadan qaybsadeen xilligaasi, Talyaaniga marka loo eego isaga si guud hadda isagu siyaasaddaas saameyn saa u badan kuma laha, oo gabadha ninka haysta waxay xoogga saartaan arrimaha gudaha iyo waddankeeda, dhaqaalihiisuna waa dhaqaale iska aan saa usii ballaarnaynba. Labadan wadan ee soo hadhay, Faransiiska iyo Ingiriisku, Ingiriisku waxay u badan tahay isagu inuu gaar ahaan xukuumadda iminka joogta ay ugu yaraan il gaara ku eegayaan waxa Somaliland ka dhacay, haddana iyagu xataa ku dhiirin inay tallaabo qaadaan. Laakiin dhibka ugu badan wuxuu kasoo gaadhaya marka aragtideeda Faransiiska, sababtoo ah Faransiisku Jabuuti waxay u tahay meel muhiima, maadaamuu saldhigna ku leeyahay, sidoo kalena hore u soo gumaystay, lacagta laga isticmaalnay lacagtiisiiba tahay xataa magac ahaan.
Adiga. Yunus, hadaa aan kaa dhex galo, iga raaliya, Ingiriisku ma suuragal ma tahay inuu aqoonsiga Somaliland dhib u arko? Mase ahayd maadaama dee Somaliland dhulka gumeysta ay tahay oo Somaliland Britishka oo ahaa dhulka gumeysta u qaybsaday, koonfurtana Talyaani, Faransiiskana Jabuuti, isagu soo may ahayn inuu Somaliland baritaano oo aqoonsi la raadiyo? Isagu ma ka xuman karaa aqoonsiga Somaliland?
Ta hore ama ahayd inuu la raadiyo aqoonsi, de waxay ku xiran tahay interestkiisa. Hadduu isagu dan u arko, ha, laakiin kalgacayl uu qabada kula raadin maayo Somaliland.
Waan garan. Aad iyo
Laakiin
siyaasaddan kacay lahaynba soo maaha?
De already siyaasaddu maaha laba qof oo akhirka guur ku heshiinaya, laakiin wadan waliba wuxuu eeganayaa tiisa.
Waan garan.
Marka inuu kula raadiyo waxay ku xidhan tahay hadduu isagu dankaa leeyahay, uu damacsan yahay in amaad berri ka maalin ka mid noqoto waxaan loogu yeedhay Commonwealth ama barwaaqo sooranka waddamada la dhahdo ee Ingiriisku gumaystay, ama in uu isagu arkay in interest kale uu kaa soo gelayo. Laakiin maadaama xataa xaalka Ingiriisku xaalad kale iskaga jiro oo dhaqaalihiisuna aanu sidii hore ahayn tan iyo markii uu ka baxay Midowga Yurub 2016-kii wixii ka dambeeyeyba, sidoo kalena qaxoonti fara badan ay galeen, xukuumadda imika timina ay weli la tacaalaysa siday xaaladda gudaha waddanka u xasilin lahayd, ma filayo iminka in walaa xumaan walaa wanaag midna aanu macno badan u sameynin Somaliland aqoonsigeedu. Walow dee marka wadan ahaan loo eego ay tahay wax laga xumaan marka dhinaciisa loo eego in uu meel uu soo gumaysanayay ay dowlad kale oo isaga kala wareegtay calanku ay aqoonsadaan, haddii Maraykanku tusaale ahaan uu aqoonsado, aanay isaga taasi farxad u ahayn.
Waaya. Waaya. Haye.
Laakiin haddana ilaa hadda sida muuqata Ingiriisku dhaqdhaqaaq xoogan ama ahmiyad saa u sii ballaaran ma siinayo Somaliland aqoonsigeeda iyo la'aanteed labada midna. Laakiin Faransiisku isagu tacagsigeeda ayay u muuqataa, waayo Faransiisku waxaynu ogsoonahay saddexdii sane ugu dambeeyey in wadamo badan oo gumaysan jiray oo Afrika, gaar ahaan galbeedka Afrika, oo khasaaray oo laga saaray oo Nigeria ugu dambeeyeen iyo Burkina Faso iyo Mali iyo wadamadaasi ay ugu dambeeyeen.
Ka jiray oo ka baxay qaarkood ka saaray. Burkina Faso iyo Niger.
Marka maadaama oo ay taasi ku dhacday, ma doonayo in bariga Afrika meesha keliya uu ka degan yahayna ay meesha ka baxdo oo Jabuuti tahay. Oo haddii dee aqoonsi ay Somaliland hesho, waxay noqonaysaa in wadamo kale oo Faransiiska in uun ama ka dhexeeyo loolan siyaasadeed ay meesha yimaadaan, kadibna taasna ay keentay mushkilad kale oo ah in Yurub laftigeeda ay dib isku noqoto.
Waan gartay.
Sidoo kalena Faransiiska haddii wax laga weydiin lahaa bariga Afrika, maadaama wadamo kale ay yimaadeen, aan cid wax badan badan laga weydiinin.
Aad iyo
Marka taas baa Yurub loogu badinayaa tan.
Yarisow, maanta waa kaa dhex gelaya oo in yaroo aragtiyadeedan ku tarsanaya. Kolley inkastoo wada filkidno wada falaqayno, wadamada Africa ku yaala waxaa la tilmaamaa dhammaan dalalka dunida horumaray, ama Maraykan ha noqoto ama kuwa kale ee quwadda laba ha noqoto, waxay ku naaxeen dhiigga Dalalka Afrikaanka ah, Afrikaanku iyaga is dhiiday, laakiin waxay haystaan dhul qaniya, macdan aan la heli karin, hubkan la isku faanayo, waxyaalaha laga sameeyo uraniumta laga sameeyo. Waxaan ognahay in galbeedka Africa aada looga dalaandashay oo aada looga gurtay. Baraaruga Africa ana intan dambe ma arag oo dalal cid ku ololeynaysa in Africa midowdo. Malaha Khadaafi baa u dambeeyey malahayga, cid kale ma arag, waa malahayga. Dalalka Africa haddaan su-aal kaa weydiiyo, dalalka Africa mayagaa is dhigtay mise waxa waayeen dad haldoora oo bulshada jiheeya oo u sheega inayna dhul shisheeye u baahnayn oo dhulkooda joogaan oo aqoonyahankooga aaminaan? Waxaan ognahay in aqoonyahanka Afrikaanka ah una badanaa wax soo saar lahayn, warshad wax soo saarta ahayn, hadduu xitaa Maraykanka kasoo barta. Maxay taas ku dhacday, Yunis?
Horta ummad waxay wax la soo baxdaa ama wax la timaadaa marka ay waxay barteen ama aqoonta ay haystaan ay la shaqeynayso ama ay la falgelayso xaaladda gudaha ka jirta. Iminka inanka soo bartay electrical engineering ama soo bartay shidaalka iyo sida loo soo saaro, dee haddana qalab haysan muxuu ku samayn?
Waxba.
Dee waa inuu makhaayadda fadhiisto, wax ka dhexeeya male.
Halkaa ka sheekeeyo.
Laakiin Africa waxaa jirta daraasad 2018-kii la daabacay oo sheegaysa in wadan sanadkaas oo keliya Africa Maraykanka oo keliya ka qaatay in ka badan 9,000 oo aqoon-yahan. 9,000 oo aqoon-yahan markaan kule waa master iyo wixii ka sarreeya. waa xataa degree waxay u badan yihiin inta badan PhD.
Aad iyo aad. Aad baan kula socda.
Marka taasi waxay muujinaysaa horta Africa wax xorriyada lahaa waa la siiyey ama xorriyad muuqaala waa la siiyey 60-kii wixii iyo ka horreeyeyba, laakiin Africa waxaa laga gumaystay maskaxda. Inay gumaysigaa ka xorowdaan waqti badan bay qaadanaysaa. Tan midnimada Africa nimanka ku dagaalamayna nimankii gumaystaha ka hoos baxay bay ahaayeen, laakiin haddana suurtagal ma ahayn marka loo eego xaqiiqada meesha taalo ah in Afrika la qayb qaybiyey, Afrika dowlad loo qaybiyey oo marka hore laga yaabo in intaa kaba yaraayeen marka laga hadlayo taariikh ahaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Maadaama markaa taasi jirto, aqoonta ay barteena aanay ahayn aqoon gudihii anfacaysa, sidoo kale nimanka meesha jooga ee xukunada haystaana ay yihiin niman la keensaday oo ama ay dowlado shisheeye garab siiyeen ama sirdoon inta badan ay keeneenba, xataa kuweenana dhow. Waxay taasi muujinaysaa marka inaanay wax badan ka suurtagelayn Fikradda ah in ay wax dhaqaaqaan ama ay wax isbedelaan.
Dhoohanaan badan jirto. Aad iyo Mawduucyo kalaan saaxiibadeen uga samayn doonaa Africa iyo xaalkeed, oo mawduuceenin kusii ayaan kusoo noqonayo saaxiibadeen falanqeynta.
Dee, waa lama waayo. Tan markaa Africa waxaan ujeedaa ah Yurub haddaynu yar ku noqono, wadamada qaar baa laga yaabaa inay kasoo horjeestaan. Weliba waxaan filayaa wadamada ugu badan waxay ugu badan yihiin ama wadanka aan filaya ilaa hadda laga yaabo inuu tallaabo qaado ama uu ku difaaco ama uu ku dhiirigeliyo inay Midowga Afrika diidaan in Somaliland ama la aqoonsado ama inuu waxaa ugu macquulsan marka Yurub laga hadlayo Faransiiska kasakow Isbaanishka, sababtoo Isbaanishku waxay xiriir fiican leeyihiin Morocco, Saxaraha Galbeedna Morocco sheegata. In ay Somaliland la aqoonsadaa waxay ka dhigan tahay beri ka maalin Saxaraha Galbeed isna ku dooda in la aqoonsado, siday Somaliland ba ku doodo soo Sudan naga dambeysay waa la aqoonsaday. Maadaama markaa taasi ay silsilad furayso, Isbaanishka isaga dani uguma jirta in la aqoonsado Saxaraha Galbeed. Marka loo eego Morocco iyo faa'iidada ku qabo iyo heshiiska ganacsi iyo dhaqaale dhex yaala. Dee xuduud ahaana xuduud bay wadaagaan Isbaanishka iyo Morocco. Maadaama markaa taasi jirto, Yurub hadday noqoto in cidi ku dhiirigeliso Midowga Afrika in ay tallaabada kasoo horjeestaan ama ay hor istaagaan, waxay u badan tahay inay noqonayso Isbaanishka iyo Faransiiska.
Aad iyo
Jarmalku isagoo iminka door saa u sii badan kuma laha qaaradda Africa, oo ilaa 20-kii sane u dambeeyey intii ay haystay gabadh la odhan jiray Angela Merkel way ka gaabisay doorkaasi.
Yunus, Way iska soo koobne Africa inta ka soo baxno, bal Africa idhaahda Yurub soo urur xaalkooga Yurub, Africa waan imanaynaa.
Marka Yurub xaaladeedu labada wadan ba hadda ugu xoogan, lana saadaalinaya inay hor istaagaan. Ingiriiska isagoo xaaladiisa wata aan la socono. Jarmalkuna isna waa kaan saameyn badan ba ku lahayn. Wadamada kale ee soo harayna waxay inta badan u badan tahay in haddii la keeno Commissionka Midowga Yurub in ama taageeraan ama ay ka aamusaan, haddii iyagu danta ka dhex arkaan ay taageeraan. Marka waxay noqonaysaa inaynu soo noqono wadamada jaarka.
Wadamada jaarka haddaynu soo noqono, Etoobiya iyo Jabuuti, dadka qaar waxayba muran geliyaan dowladnimada Etoobiya inay sii jirayso, waayo badda cas oo Somaliland bogcadda muhiimka ah ee ay gacanta ku hayso oo dee Rabbigu hibo u siiyey oo ayna wax dhaxal ku heleen, Haddana Etoobiya waxyaalo badan baa oo mara, qaab gacan bidaxa inay noqoto, macnaha suuqa madow baan ka wada, hub baa oo mara Berbera iyo badda casba lagu soo dejiyaa. Sidoo kale waxa uu maraa gargaaro u yimaada daafaha dunida ama Maraykan ama dal kale ee gargaarka siiya Etoobiya. Etoobiya gaga abaareed ma noqon karto haddii Somaliland la aqoonsato?
Waxay ku xidhan tahay xukuumadda jirta haddii iyo hadday isku dhacaan Etoobiya, laakiin haddii sidan aynu iminkan idhaahno waa walaalihin ay tahay, waxaan inay China isku bedelayso maan badinaya haddii sidan lagu socdo. Laakiin dee waxaa laga yaabaa kolley waddanka ugu horeeya aqoonsiga qaada ama tallaabada aqoonsiga qaada ama dad Maraykanka laftigiisa qaadan inuu Somaliland aqoonsado. Hadda saan la socona, Maraykanka iyo Etoobiya sidii hore isku maaha. Etoobiya waxay u badan tahay, waxay imka u janjeedhaa dhinaca China ilaa 10kii sano u dambeeyay dhinaca China u janjeedhaa. Maadaama ay taasi jirto, Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu Etoobiya ku xumeeyo waxyaaba badan, hor istaago.
Gargaar ka mid tahay.
Oo ama gargaarka hoos u dhiga ha noqoto. Trump waxyaalaha hoos u dhigay hore way ku jirtay gargaarka laftigiisu caalamka oo dhanba, Etoobiya keliya waa maaha. Laakiin haddana Etoobiya markii igu dambeysay hub qaybo ka mid ah hubka wuxuu ga soo degi jiray Berbera. Intii dambe ma hubo, laakiin xilli dhexdaasa. Hubka usoo degi jirayna waxaa la idhaahdaa, warbixinaha qaar ay sheegaan in qaybo kooban oo qoryo fudud iyo hub noocaasa Somaliland loo siin jiray asa cashuur ahaan, maadaama aan Etoobiya inta badan lacag badan bixinin. Inta kale ee hubka soo hadhayna Etoobiya qaadan jirtay, oo xataa warbixinaha qaarkood bay sheegeen hubka qayb ka mid ah xataa AMISOM lahayd, laakiin Etoobiya gaarkeed u qaadatay. Marka waxay noqonaysaa hubka soo degaya inuu horta inuu yeesho ilaalo gaara, maadaama haddii Somaliland la aqoonsado ay ku qasbanaanayaan inay ilaaliyaan Ilaaliyaan hubka soo galaya Etoobiya, ay si gaara ula socdaan.
Feejignaan gaara yeeshaan.
Sidoo kalena iyaga laftigoodu dee ay noqonaysa in maadaama hadda la aqoonsan yahay dee ay ku dagaalamayaan aqoonsi, inay cashuurta wax ka bedelaan oo afartii qori ay ku kaaftoomi jireen aanay ku kaaftoomin.
Si fiican.
Laakiin ay wax ka duwan ay dalbadaan. Marka taasi waa taas. Ta kale ah, Etoobiya laftigeedu waxyaalaha cabsida ku haya waxaa kamid ah dhinaca amniga laftigeeda, oo iyaga laftigooda ku cabsi qabaan inay noqoto meel kale looga soo geli karo beri ka maalin, oo wadamada qaarkood kasoo faragelin karaan Etoobiya gudaheeda, ama Maraykan ha noqoto, ama inkastoo hadda sida muuqataa inay Masar ku jirin qorshaha oo iyadu dhinaca la safan tahay Soomaaliya, laakiin haddana meelahay ka dhowdahay ama xuduud ahaan meelaha xasaasiga ahi wuxuu u badan yahay dhinacan Somalilandta, waayo dhinaca inta badan Soomaaliya ciidamada jooga waa ciidamada federaala, waana adag tahay waxyaalaha qaar inay galaan. Laakiin halkan walooyinka aad moodin in federaal la keenay, laakiin xilliyada qaar waxaa joogi jiray ciidamo maxalliya oo ka tirsan waxaan loogu yeedhay dowlad deegaanka. Laakiin hadda Etoobiya xaalad iyadaba haysta xaalado gaara, marka ma filayo imka inay ku mashquulsan tahay ka fikirka aqoonsiga Somaliland iyo wax u dhow toona.
Waay, docda kale jaarkeena kale eegayna, Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, isaga maxaa u tala ah?
Wallahi Ismaaciil, xaaladda hadda waxaa u muuqataa horta inaanay aanay dabaylaha sida u socdaan hadday ku socdaan aanay isaga faa'iido ugu jirin oo foorhu cagsi ku yahay. Sababo badan darteedna, sidaan hore ugu soo sheegnay in marinka muhiimka ee uu Baabalmandabka lala wadaagi doono oo aanu keligii ku noqon doonin. Isaga dhinac waxaa laga yaabaa in culays ka yaraado, oo Maraykanka oo kale hadduu Somaliland aqoonsado in culayskii isticmaalka saldhigga militariga Jabuuti uu ka yaraado iyo cabsidii uu ku hayay. Laakiin dhinaca kale waxyaalaha kale culayska ku hayn kara waxaa ka mid ah in berri kamaanay wadamo kala yimaadaan ama wadamada qaar Jabuuti deganiba ay haddii ay Somaliland u bandhigto qiimaha ay Jabuuti ku degan yihiin qiimo ka hooseeya iyo meelo ka istiraatiijisan inay soo degi karaan, ama ugu yaraan ay saldhigyo kale ka samaysan karaan oo ay isdhimi karaan saldhigyada halkaasi ku leeyihiin iyo ahmiyadoodu, walow aan filayn in xukuumaddeena sidaa u fikrayn.
Soo degi karaan.
Laakiin haddana waxaa kaloo jira sidoo kale iyada laftigeeda Somaliland iyo Jabuuti marka loo eego aqoonsiga in ay Somaliland sidoo kale noqon karto. Waxaa jirta maqaalkan soo sheegnay oo New York Times daabacay, su-aal ku jirta waxay haddii Maraykanku qaadi waayo tallaabada ay Somaliland doonayso ama ay rajaynayso ee ah in la aqoonsado, suurtagal ma tahay in ay Somaliland xiriir la samayso China? Haddii ay taasi ay dhacdo, dhinaca laftigeeda Jabuuti kheyr badan uguma jiro marka laga hadlayo dowlad ahaan, sababtoo ah Chinuhu Jabuuti deyn buu ku leeyahay lagu qiyaasay ilaa waxaan filayaa 3 bilyan meelahaas. Somaliland inuu soo degaana waxay u fududeynaysaa in uu lacag badan iyo dhaqaale badan iyo macdan badan gacanta ku dhigo haddii ay Somaliland la heshiiso.
Saas daraaddeed waxay noqonaysaa in ay Jabuuti noqoto, aan idhahdo Somaliland noqoto meel labaad oo Chinuhu saldhig kale ka samaysan karo, maadaama imika Chinuhu aada u raadinaya saldhig uu ka samaysto dhinaca badda, waayo Jabuuti saldhigga ku yaala waa saldhig cir un, maaha saldhig bad. Marka hadda warbixinaha qaarkood, tan New York Times oo kale, waxay sheegaysaa in Chinuhu aada u danaynaya saldhig badda cas uu ka helo, maadaama Jabuuti aanay u ogolaanin oo saldhig uu ka helay keliya uu ahaa saldhig ciidamada cirka ah, sidoo kalena uu ahaa saldhigii keliya uu Chinuhu ku leeyahay Afrika guud ahaanba markii ugu dambeysay warbixinta. Marka taasi waxay keenaysaa in maadaama markii hore uu keligaa kugu lahaa ay qiimahaagu sarreeyay, laakiin haddii waddan kale oo jaarkaaga uu ka helo, uu isbedelaya qiimihii oo macnihii aad marka hore u sameynaysid uma sameynaysid. Laakiin waxaa laga yaabaa in uu beri ka maalin dee kugu cadaadin karin haddii tallaabooyin ka qaado oo kale inuu dhahdo halkaan wareegaya ama halkaan ka raadsanaya.
Aad iyo aad. Waa masta Yuusuf. Guud ahaanba saaxiibayaal, falaqayntan intaas ayaan ku ekeynaynaa. Mar kale intaynu kulmayno, nabadgelyo.